Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha iyo saraakiisha dowladda, cuqaasha, salaadiinta, mudanta, aqoon-yahanka halkan isugu wada timi, mudanayaal iyo marwooyinba, dhallinyaro iyo waayeelba, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa abtiyaashay, habaryarahay, seediyaashay. Waxaan jecelayaa inaan xuso dadaalka ay sameeyeen guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo tiimkooduba, iyaguna way mahadsan yihiin. Anigu waxaan kaan soo taagay inaan laba shay un sirad u taago. Mid waxa weeye waa nabadda, midna waa doorashada. Nabaddu waa nolol, nabad la'aan lama noolaan karo. Nabaddu waa caafimaad, nabad baa lagu seexdaa werwer la'aan. Nabaddu waa cibaado, nabadunbaa masaajidka lagu tagaa, jamaca la galaa. Nabaddu waa harumar, la'aanteed haru looma maro. Nabaddu waa dimuqraadiyadda aynu qaadannay oo suurtagal ku noqonaysa keliya marka ay nabadi jirto. Nabaddu waa ictiraaf, ictiraaf baynu doonaynaa, waynuu soo halgannay muddo dheerna, waynuu soo halgamaynay. Waxyaabaha inaga xiga waxaa ka mid ah nabaddeena inaynu ilaashanno. Nabad iyo dimuqraadiyad waxay ahaayeen labada shay ee Somaliland ku caan baxday. Waxaynu u baahnay labadaaba inaynu ilaashanno. Arrinka kalean doonan ka hadla waxa waa doorashooyinka. Doorashadu insha Allah biidnillahi alkariim way inoo dhacaysaa, si wanaagsanna way noogu dhacaysaa oo qurux badan oo waafaqsan xeerarkeen iyo shuruucdeen. Doorashadu inay si qurux badan inoogu dhacdaa waxay ka dhexaysaa afar qolo. Qolada ugu horreysa waa dowladda, waxaa laga rabaa dhaqaalaha iyo nabadda lagu gelaayo doorashada, labaduba waa ka diyaar. Cidda kale waxay ka saaran yahay doorashada waa komishanka qabanqaabada doorashada iyo maamulka doorashada iyo natiijada doorashada. Komishanka iska leh, iyana kalsooni baynu ku qabnay inay ka soo bixi doonaan xilkooda. Qolada saddexaad waxa weye waa axsaabta. Axsaabta laftigoodu mas'uuliyad baa ka saaran in shicibka iyo taageerayaashu ay u hoggaansamaan sharciga, iyaga laftigooda ay u hoggaansamaan shuruucda iyo nidaamka doorashooyinka sida dastuurka iyo xeerarku ay dhigayaan. Cidda u dambaysa waa shacabka. Haddaanu shacabku taageersanayn oo aanu kaalmaynin oo isgarab taagin, saddexdaa horeba dee doorashada waxay naga gelayeen warab bay naga gelayeen. Marka taana waan ku kalsoonay insha Allah biidni illaahi alkariim. Natiijadana insha Allah biidni illahi alkariim waxay noqon doontaa midaan muranba lahayn. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.